Magaalada Mombasa ayaa waxa ay bilowday afur noocan oo kale ah. Kumanaan qof ayaa waxay isugu soo baxeen fagaaraha waddada Moi Avenue oo ah meel caan ka ah magaaladani Mombasa, iyadoona afurkan ay haatan bulshada muslimiinta ay ku nool magaalada Mombasa ay bilaabeen ay si weyn ay ugu riyaaqeen bulsho weynta kale ee Kenyaanka aan muslimiinta ahayn, sheegeenna inay muujinayso isku dibnaanta iyo weliba sidoo kale wadajirka dadka muslimiinta, walowba ay jiraan dad aan muslimiin ahayn oo dhaliishan in waddooyinka qaar ka mid a la xiro, isla markaana afur noocan oo kale ah meel bulshada ka dhexaysa lagu sameeyo. Waxaa munaasabadani ka soo qayb galay madax ka tirsan dowladda ismaamul goboleedka Mombasa oo ka mid yahay barasaabka Mombasa Cabdisamed Shariif Naasir iyo weliba sidoo kale madax kale oo ka tirsan dowladda ismaamul goboleedka Mombasa. Bal daawada ee la daawada sida ay munaasabadan afurka ah ay u dhacday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maashan waxaa isku imaaday, insha Allah, dadkii Mombasa oo magaaladan meeshan Mombasa waxaa la isku afuraya. Meeshan afura laga hagaajiyey oo dadkii masaakiima magaaladan joogaan iyo dadkii magaaladan degan kulle intay afur meeshan Pembe Ndovu ku hagaajistay. Waa bishii barakeysan oo Ramadaane, waa bishii oo maaragtay dadkii masaakiima loo caawiyo, oo bishii Qur'aan zaid loo aqriyo oo cibaado badan oo soonka la hagaajiyo. Marka annakana waxaa waaye Soomaali ahaan waxaa waaye meesha waa inaan ka muuqana. Mideeda kale, dadkii isku imaadeen waa dadkii Mombasa degan waay, dhalinyarada imaade, culummada imaade, waxaa imaadee dadkii ganacsada, wanasiasa wote pia wamekuja. Marka insha Allah waxaan u baaqaya Soomaalida magaaladan joogaan, insha Allah intay imaadaan meel saa oo kale ka muuqnaan.
Yes. But this is impressive. I think watu wamejitolea wenyewe. I'm glad the department has chipped in, but zaidi people who have been with just to bring ile uwiano mwema.
Maasha Allah, waa nooc cusub oo afura oo magaalada Mombasa dadku ay isugu imaanayaan fagaaraha Mombasa, gaar ahaan halka lagu magacaabo Mabambeni. Dad badan ayaa halkan ku afuray oo barasaaf Mombasa oo ka mid yahay Cabdisamed Shariif Naasir. Alxamdulilah, arrintan waxay tahay dhaqan wanaagsan oo midnimada iyo isku dubnaanta bulshada muslimiinta qayb ka shaqaynaysa. Maantana halkan ayaan anagu ku sugannahay, insha Allah, oo aan xilligan oo ay saacadda ay ku taagan tahay xilliga afurka aanu ku afuri doono. Maasha Allah, dhaqankan waa dhaqan aad wanaagsan. Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah.
أشهد أن محمدا رسول الله.